Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya.
Waqtigiisu ka haray inuu isu bedelo hogaamiye kooxeed oo maalin walba degmo hor leh, yaa reer Qasaxa, yaa reer Quraca. Koonfur Galbeed maxaa ka dhimi kartaan? Maxaa u taray kartaan? Ma dhibaatayn kartaan? Hub qaata la leeyahay.
Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa. Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kaala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waktigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Xasan Sheekh intuusan hadda markaa labaad madaxweynaha noqon, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ama ugu cabashada badnaa ee diyaarad baa layga celiyay ka cabta. Inuu maanta wixii ku dhaqmayo oo toddobaad ka badan dadka reer Koonfur Galbeed falaajyadii uu ka kansalo, annagoo xildhibaanadii deegaanka annagoo hawada ku jirna uu naceliyo, waa nasiib darro dalkan ku dhacday. Mas-uuliyaddeena Madaxweyne Xasan Sheekh baa qaadi doona. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee 53da beri ka hartay in dalkan isagoo wada jira oo federaal ah, shan maamul goboleed, maantana uu ka haysto keliya magaalada Xamar. Dhibaatada kaloo dhacdaa waxay ka mid tahay, waxay tahay madaxweynihii markuu waqtiga ka dhammaaday 3 sano dalkan ugu soo sheekeynayay dadka Soomaaliyeed doorasho qof cadaan qabanaya, hadda isagoo 53 beri ka dhib waqtigiisu ka haray inuu isu bedelo hogaamiye kooxeed oo maalin walba degmo hor leh oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay degan yihiin uu rabo inuu dadkeeda qaxiyo, dagaalo ka fuliyo, ciidamo ka soo daabulo, weliba reerihii reer Koonfur Galbeed uu reer reer qabiil qabiil ugu yeero, yaa reer Qasaxa, yaa reer Quraca. Koonfur Galbeed maxaa ka dhimi kartaan? Maxaa u taray kartaan? Ma dhibaatayn kartaan? Hub qaata la leeyahay, iyadoo aan ognahay hubkii magaca dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ay siisay dowladda Masar in hadda uu u isticmaalayo inuu ku burburiyo kuna kala diro nidaamka dowladnimada, wadajirka iyo midnimada reer Koonfur Galbeed. Maanta waxaan maraynaa oon markhaati ka nahay in Madaxweyne Xasan Sheekh, oo aan ognahay xilhayntiisu inay ka hartay 53 beri, uu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo inuu statekan koonfur maamulkan ama statekan Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo inuu kala diro. Waa la socotaan Buurhakaba waxa ka dhacay maantadan, waxaa ka dhacay magaalada Xudur oo ciidamo laga soo daabulayay, horey waxaa uga dhacay Qansax Dheere. Intuba ayagaa fangareeyo mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhibis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan.
Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.